Sidoo kale waxaa muhiima oo aan asxaabta dhalinyarta da-daa jirta aan ku dhiirigelinaya, asxaabay, ka fogaada saaxiibka xun. Saaxiibka xuni wuxuu kaa tallaabsiinayaa hididiilo ama yoolaad islahayd waqtigaa xaqiiji ayuu ku dhaafinayaa. Saaxiib xunna faa'iido ma leh, meel kastuu joogaba saaxiibka xun ka dheero. Wallaahi maanta waxa muhiima oon idinku dhaaranaya, anigu maanta heerkaa waxaan kusoo gaadhay bilaa saaxiib, bilaa waxba. Noloshayda aniga keligay dabarta, noloshayda anigaa qorshaysta, noloshayda aniga haddii aan fikirayana qofaan isleeyahay maanta waxbuu kugu soo kordhinayaa ama mustaqbalkaaga wuxuunbuu kuu qabanayaa ayaa noloshayda la tashadaa. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, naftaada haba ku habayaami ee noloshaada markasta waxaad ku dhiirataa dadka kaa han sareeya, dadka kaa himilo sareeya, dadka meelaha gaadhay inaad adiguna aada la tashato ood afkaartooda weydiiso. Dhalinyarey, ee muuqaalkaasi wuxuu ahaa muuqaal aad iyo aad muhiima. Waa muuqaal aan lagu soo koobi karayn dhowr qodob, laakiin ee anfacaya qof kasta oo da-da 18 jirka jira ama ageka 15, 16 qaangaadhka jira oo maanta majuura oo qaangaadha. Waxaan horta idin wada leeyahay, nolosha halgan iyo adayg iyo maxaa la yidhahdaa planning ayaa lagu galaa. Qofku markuu da-yaraan nolosha uu wax ku qabsadana waxay ka fiican tahay oo ka fiican tahay.